Mid ka mida beelaha dega deegaanada Jubbaland ayaa maanta qabtay kulan isugu jiray hambalyo iyo duco oo ay u dirayeen ra-iisul wasaaraha magacaaban ee xildhibaan Doctor Xamse Cabdi Barre. Kulanka waxaa kasoo qaybgalay guud ahaan dhalinyarada beesha, odayaasha dhaqanka iyo mas-uuliyiin kale oo dowladda ku matalayay kulanka. Madasha oo lagu soo bandhigay suugaan iyo qoobka ciyaar intaba ayaa si mug leh loo soo camiray hoolka ay munaasabadu ka socotay. Ugu horeyn kulanka waxaa ka hadlay qeyb ka mida odayaasha dhaqanka oo kasoo qaybgalay madasha.
Waxaan leenahay waan soo dhowaynaynaa, waan bogaadinaynaa, waan la shaqaynaynaa. Waxaan Soomaali weyn ka codsanaynaa inay la shaqayso. Waxaan filaynaa inuu cadaalad ku maamulayo Soomaaliya. Qoladii horena waanu aragnay waxay wax ku maamuli jireen. Waxaan jecel lahay ama aan bogaadinaynaa ama aan soo dhowaynaynaa oo dhinaciis yacni aanu garbihiisa taaganahay waa Xamse Maxamed Xamse Cabdi Barre. Aada iyo aad baanu u bogaadinaynaa.
Ra-iisal wasaare, soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaadba. Soomaaliya way u baahan tahay, Soomaaliya isku mid ha noqoto. Sidaa darteed dadka iyaga kale waxaan kusoo beeshayda halka fadhido, hadda meeshan fadhido soo dhaweynaysa ra-iisul wasaaraha, cidda faraca yaga ah oo aanu ka mid nahay oo ka dhalan oo la qabiilka nahay, meel kastoo ay joogtaba inay nala qaato soo dhaweyntaa.
Dhanka kale, Aamino Jaamac oo qeyb ka ahayd dhalinyaradii kasoo qayb gashay kulanka ayaa dhankeeda soo dhaweysay, guulna u rajeysay ra-iisul wasaaraha magacaaban.
Magacaabista uu soo magacaabay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waan soo dhaweyneynaa, waan taageeraynaa haddaan nahay beelweynta Dhulbahante ee ku nool gobolada Jubbaland. Waxaan leenahay ra-iisul wasaare soo dhawow, kusoo dhawow xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo gobolada Jubbaland iyo meel kasta oo gobolada Soomaaliya ka mid ah. Waxaana ka codsanaynaa xildhibaanada federaalka Soomaaliya ee maxay ahayday baarlamaanka 11aad, waxaan ka codsanaynaa inay ansixiyaan oo meel mariyaan ra-iisul wasaaraha.
Guddoomiye Barrey Garweyne oo qeyb ka ahayd kasoo qaybgalayaasha kulanka ayaa dhankeeda ka hadashay madasha.
Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan rabnaa inaan halkan uga mahad celinno oon idhaahno hambalyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Madaxweyne, waxaan leenahay waa mahadsan tahay haddii aad soo magacaaday ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaarahana waxaan leenahay Ilaahay ha kugu asturo xilkaaga. Mar walba iyo mar kastaba waxaan ku celcelinaynaa inaan u hambalyayno oo u mahad celinay ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha.
Xildhibaan Cabdirashiid Diiriye oo ka mida mas-uuliyiinta kasoo qaybgalay kulanka ayaa munaasabadda soo xiray.
Ra-iisul wasaaraha cusub ee loo magacaabay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre. Xamse Cabdi Barre, waxaan ku leenahay xilka Allaha kuu fududeeyo. Waxaa ku sugaya waddan aada ugu baahan waxqabad, waddan u baahan midnimo, ilaa iyo Saylac ilaa iyo Raaskamboni oo aanu joogno. Cadaalad inaad u samaysid, inaad midaysid, inaad isu keentid midnimadii Soomaaliya ayaan kugula dardaarmaynaa.
Munaasabad si heersare loo soo agaasimay islamarkaana lagu taageerayay ra-iisul wasaaraha magacaaban ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa lagu qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Munaasabadan lagu taageerayo ra-iisul wasaaraha magacaaban ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa waxaa soo qabanqaabisay beesha Sade oo ka mid ah beelaha dega deegaanada Jubbaland, waxaana kasoo qaybgalay wasiirka amniga gudaha Jubbaland, xildhibaano, odayaal dhaqameed, haween, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan bulshada. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo haweenkii kasoo qaybgalay munaasabadda ayaa soo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha magacaaban.
Halkaa waxaan isugu nimid inaan maaragtay soo dhoweyno annagoo beesha magaca halkaas u dhigana ah oo Sade ah, ra-iisul wasaaraha cusub iyo dowladdiisa uu dhisi doono iyo madaxweynaho aan awal hore u soo dhoweynay.
Waxaan leenahay soo dhawaaw mar labaad madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahaba. Ku soo dhawaada kalsoonida beesha Sade, ku soo dhawaada Garab istaagga beesha Sade, ku soo dhowaada kalgacalka iyo laabfurnaanta beesha Sade iyo lilaahida ay u dhalatay oo qabto.
Waxaan taageeraynaa marka ugu horeysa madaxda dowladda federaalka ah, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, si kalsooni ah, laafurnaan ah, Soomaalinimo ah.
Ra-iisul Wasaare, waxaan ku leenahay, Ra-iisul Wasaare, waxaan ku leenahay soo dhawow. Ilaahay shaqadaada ha kula garab galo. Maxaan ku dhahay, Ilaahay ha kaa dhigo midkii dee maaragtay meel fiican iyo taariikh fiican Soomaaliya uga taga.
Yuusuf Xuseen Cismaan Dhuumaal, wasiirka wasaaradda amniga gudaha Jubbaland, ayaa isaguna dhankiisa soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha magacaaban Xamse Cabdi Barre, uuna rajeeyo inuu Alle xilka uu fududeeyo.
Annagoo ku taageerayna dowladda federaalka ee Soomaaliya, khaasatan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha uu magacaabay. Qodobkaas waxaan rabaa inaan intaa ku daayo. Qodobka labaad waxaan iskugu nimid waxaa weeye waa taageero. Taageeradaasna waa barnaamij qori isu dhiib ah. Waxaan leenahay madaxweynaha dowladda federaalka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waan aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa sida wanaagsan oo geesinimada leh oo uu u magacaabay oo uu u soo xushay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre.
Ugu dambeyn, warmurteed ka soo baxay shirka ayaa waxaa warbaahinta u akhriyay Xildhibaan Shire Cabdi Maxamed oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 19-ka bishii lixaad, waxaa shir isugu yimid dhammaan bulshada beesha Sade qeybaheeda kala duwan, sida odayaasha dhaqanka, xildhibaanada dowlad goboleedka Jubbaland, wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland, culamadiinka, ururada haweenka, dhalinyarada iyo aqoon-yahanada beesha Sade. Shirkaas oo ujeedadiisu tahay taageerada ra-iisul wasaaraha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Doctor Xamse Cabdi Barre. Shirkaas oo ka qabsoomay caasimadda kumeel gaarka ee Kismaayo, waxaana ka soo baxay qodobada hoos ku xusan. Kow, ugu horeyn waxay beesha Sade hambalyo iyo boogaadin u diraysaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, inuu magacaabay ra-iisul wasaaraha magaciisu yahay Xamse Cabdi Barre. Labo, beesha Sade waxay hambalyo iyo boogaadin u diraysaa ra-iisul wasaaraha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Doctor Xamse Cabdi Barre, inay ra-iisul wasaaruhu inay si buuxda u ansixiyaan ra-iisul wasaaraha oo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si uu u guto waajibaadka ballaaran ee hor yaallo, sida soo xulidda golaha wasiirada cusub, si islamarkaana xukuumadda ay u hesho ama ay u qabato shaqo deg deg ah. Afar, beesha Sade waxay ka codsanaysaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, dal iyo dibadba, meel kasta oo ay joogaan, inay garab istaagaan lana shaqeeyaan ra-iisul wasaaraha cusub. Shan, oo qodobka ugu dambeeya, ugu dambeyn shirka wuxuu ugu baaqayaa si gaar ah in beesha Sade si buuxda oo hagar la-aan ah u taageeraan ulana shaqeeyaan ra-iisul wasaaraha cusub. Waa bilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.